Idhaha surwaal ma wadatid miya? Rajistiin ma wadatid idhaha, laakiin surwaal la-aan meeshaan lama imaan karo. Majeedaa, weliba surwaal jini jini u egaa wataa. Sarwaalkayga ay weydiinaysin, rajistiinkayga ay weydiinaysin, ee gurigayga ku jiraa. Aniyaa dagaal kula jiraa, dagaalka cirkii dhulka maa ku jiraa mise lifeka dadka waa igaga soo boodayaan? Bismillah, Maarish Beauty a ku caynays. Hadday cayso xataa inaa is cayna maahane, lug maku gaari, gacan maku gaari, ha iska keecayso. Dhiirigeli gabdhaha. Naa gabdhaha maxaa dhiirigeliyaa? Sarwaal ma wadatid iyo naasaa kaa dhac. Mideeda kale, nimanka inay naasaa dhaceen ma kasaayaan. Naagta naasaa dhac iisoo qorto waa dhilo xaliime ay daawanayso. Sharmuutay inuu naaska dhac waaya nimanka ugu sheegay. Mideeda kale, kalsooni baa bilaakeeshada usoo fadhiista meesha. Maxaa kalsoonideeda u burburinaysiin? Edab yeeshtay, edab ma liidiine. Saarkaan weyn hooyaday macaana ii keentaa wataa. Sarwaal ma wadatid, farraq naga dhaa farraqdaanayt. Walaa waa idinka nast. Mideeda kale, bishaan maba dhamaanaysan oo bishaan Juun ma dhamaanayso. Maxaa qaldan? Bishii weeba dhegtabo. Bilalka kaleet 1, 2, 3 ay ku dhamaadaan waf. Bishaan Juun 23, 21, 18 way ka dhaqaaqi laadahay. Wax leela soo qarxinaya, hebelooba asaa noqday, hebelooba asaani sameeyey. O qarxiskeeda iyo bishii ma dhamaanayso, waa la yaaban yahay. Juun qofka ka badbaado Ilaahay. Fahmaysaa? Baahida sharafteeda waa aqaanaa, dharagta sharafteedana waa aqaanaa. Haddii Ilaahay oolaad igu irsaaqana inaan qarinayo uma maleeyi. Hadduu Ilaahay cunug isiiyey maanta galab waaye, waa galab, ma fahmaysaa, jimco ah oo wax walbo waa iska xira, marka la ima soo qabsan karo. Galab waaye, ma fahmaysaa, oo maanta wixii aan Ilaahay subxaana qaadirkaa ka codsada Ilaahay isiin karo, Ilaahayna iga xanibi karo. Haddii Ilaahay oolaad siiya oolaadeeda qarinayo oo cunug Ilaahay isii aan qarinayo, Ilaahayba oolaad iguma irsaaqo. Way jiraan dad oolaadooda qariyo, ilmo dad oolaadooda qariyo. Laga yaabo inay dadkaasna qarinaynin, laakiin miidiyaha u rabin. Laakiin ani fudeedkayga aqaana, mustrifa ahay. Cunug aan dhalay habeen ma qariyeen, haween noole iga cun ma jecla ani ma jiro. Ilahay ilmaha igu irsaaqo. Qof walba oo aniga ka saayo wuu ogyahay asxaabteeda ilmahooda. Wallaahi qaarkooda dukaanka igu keenan aa u haaya. Guriga markaa joogi jira ilmaha waa hey jira. Ani ilma waa jeclaha. Ilaahay subxaana qaadirka carruurta bixi, Ilaahay ha igu irsaaq. Laakiin cunug haddaa ix dhahay oo aniga maxaa la inkirayo, Ilaahay oolaad ima siiyo. Cunugeygana maanta baahi aan ku inkiray ima hayso ani. Dad waxaa jiro 2018 to 2017 iga daawan jira WhatsAppka. Waxaa jira cunug walaashay dhashaa soo dhigi jira oo Marwaan anigaa u bixiye. Walaashay macaan baa dhashay, waxaa dhal waxba ma dhaamo, habarar baa u ahay, ma garanaysaa? Hooyaday macaan haysta, walaashay macaan baa dhashay. Halka gabar aniga la dhalatay, aniga inta kale isku hooyaan, aniga isku aabo, ma garanaysaa? Marka cunugaas ee walaashay dhashay baa soo dhigi jira, hooyaan kusoo qori jiray. Gabar walba oo habarar cunug u een hooyay dhahdaa. Dee habaryar waa hooyadaa labaad, ma garanaysaa? Team WhatsApp. Marka dadkaas baa berigaa waxay moodi jireen inaa cunug dhalo. Soomaalida ma aragta, warka way isgaagaarsisaa, way is wareystaa. Naa anaa arki jiray, naa walaa WhatsAppkay soo dhigi jirtay, naa walaa cunugaa u joogo, naa way qarinaysaa. Dad badanaa igu dambaabay. Dadki igu dambaabeeno intaa hadda noolahay cafisi warsada. Haddii kale dee adiga haddaa dhahda cunugay dhashay, Deeqa waa Deeqaa dhashay gabadhaas oo soo qorayso, walaashay cunugeeday ogtahay. Gabadh Deeqa soo qorto walaashay ay garanaysaa. Marka walaashay Deeqaa laani gabadha cunuga dhashay. Waxaa ujoog laba cunugaa joogto, cunug kalena hadda way ka saqartay, Ilaah naxariisto, oo Mustalifa laani ay u sansatay. Marka ani cunugaa dhalay inaan qarinayo habeen uma malaynayo, habeen xitaa Ilaahayow maa jini jini wakaada cunugeyga aniga habeen aan qarinayo malaha. Ilaahayna walaad ha igu irsaaqo, Ilaahayna walaad ha isiiyo. Hooyo cunugeeda inkiraysana ma jirto, ma fahmaysaa? Waay anoo jiiday arki leedeen, anoo waxaa arki leedeen hortiina ku wadwado, anoo waxay arki leedeen hortiina naas ku siisanayo, anoo waxay arki leedeen dee booska hooynimada kasoo baxayo. Maanta ani waa shaqeeyaa, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Waa shaqeeyaa, nafteeda wax u qabtaa, waalidkay wax u qabtaa, hooyaday macaan u shaqeysta, anaa shaqeysto. Qof waxaa ahay aniga Nairobi xilliga inta aa joogo yaa weligay waa shaqeysan jira. Ani waxaa shaqa bilaabay 2015kii. Nolol nuucay taha kasoo shaqeeyay, shaqo xoogayga dhididkayga waa soo cunay, fahmaysaa? Maanta alxamdulilah meel aan leeyahay joogo. Haye, daraad baa waxaa jirtay Gabdhaha meel isugu yimaadeen. Horta ma aragta dadka caanka ah? Ani caan ah ma dhahayo, laakiin dadka social media ku jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dembigooda Ilaahay. Horta qofka maanta aniga dembi markaa leeyahay, aniga aad dembigeyga adiga iga sheekeynayso oo xamanayso oo caynayso, ma ogtahay dembigeyga in qoorta lagu saaraayo? 30 ma gaartay? 30 haddaa gaaran, alxamdulilah, waa da-aan ku farxi doono. Ma fahmaysaa? Ilaahayna ha i gaarsiiyo cimrigaasiti. Sheeka idin ay dhegeysta. Gabdhaha meel isugu yimaadeen. Gabdhi markay meel isugu yimaadeen, waxay ku murmeen Mustalifo. Marka ana hadda ka sheekeynaya waa shirshirka berigaa shirshir ka sheekeynaya. Horta tiim badan oo shiiraayo waa ila dagaaleen oo cadaabad aan aniga u qabin ii qaadan, because aniga qof gooni ma ataagareenin, qof gooni ma ataagareenin. Dadka meeshaas ka wada joogeen ka wada hadlay. 23 aa jirtaa Mustalifo, qofkaas da-deedaa sheegto, waa maasan tahay. Ama wixii aaminaya aamina, wixii aaminaya iska dhaaf. Horta aniga murni stress ma haysato. Aniga dhegeysta, buufisid kilkishaada hadday urayso oo hoostaada ay urayso, qurxay waa uraysaa. Ana haddaa walaaltimo waa uraysaa kugu sheega oo faaraxyaasha naga tiiday idin dhahana, ceeb maaha. Faarax badanoo dacwoonaya arkay arooska, anaa indhahey ku arkay. Wallaahi bilaa 100 wiil ay dhaheen: "Mustarif, waa mahadsantaha, naagihii waa wada carfaayaan. Mustarif, waa mahadsantaha." Arooska habeenka u dambeeya hadda aa joognay, waxa ka wada carfaayo, xanjada la cunaayo, nadiifka ka dhacayo, barfuunka barfuunba barfuunka ka qaalisan yahay, waxaasoo dhan guriga ku haysteen. Markoo ninkooda la balansiya, markay Faarax la balansiin, korkana isaga buufiyaan ay rabin. Markaasay aroosyada anaga samboorka iyo neefta nagu kicinayaan. Markaa hadlana meesha maasha Allah ay noqotay caraf, waa la kala garan waaya carafta meesha. Ma dad waxaa isleedahay dadkaaneeti intee laga keenay?